Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka ee qodobada warka janalka kuwooda kuwa weyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed oo muddo qaatay kadib madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyntii aqbalay in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha ku-meelgaarka ahi ee hay-adda NISA, iyo weliba kulamo ka soconaya Villa Soomaaliya oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo maanta tegay magaalada Muqdisho. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble xilligan maxo uu markaa kaga jawaabi doonaa dalabyada xasaasiga uga imaanaya dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xogta Roble oo weli markaa sii wadayo kala shaandhaynta uu ku samaynayo xubnaha golaha wasiirada? Haddaba maxaa laga filan karaa dhinaca xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble oo markaa qorshaynayo in uu soo saaro war weyn kiiska Ikraan Tahliil oo markaa xilligan lugta la galay mid ka mid a shaqaalaha markaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xoghaynta madaxweyne Farmaajo? Xogihii ugu dambeeyey kiiskaasi laga helayo ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo qorshihii ugu dambeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday maanta ay u gudbiyeen, iyo weliba sababta keentay in Farmaajo uu heshiis dalbado ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Sidoo kale like iyo follow waxaad inoo tidhahdaa page-keena Facebook. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha nala xidhiidhow. Waxaan markaasi gudogeli doonaa kulamo ka soconaya Villa Soomaaliya iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, oo iyagu markaa ujeedka safarka tegistooda magaalada Muqdisho ay ku qatanto sidii loo qaboojin lahaa xiisadda markaa kala soo dhexgashay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in markaa madaxdan uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan la tuhunsan yahay in markaa dagaalka siyaasadeed ee uu markaa xilligan ku qaaday Rooble uu ugu dambeyntii isagu ku biyo shubtay in markaa quuskii ugu weynaa uu dagaalkaasi ka wajaho. Hase yeeshee madaxdan oo iyagu markaasi garab taagan ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa ay markaa u sheegeen in xilligan dagaalkaasi isagu dani ugu jirin, Fahad Yaasiinna uusan ahayn nin markaa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka, oo uu joojiyo Farmaajo qar iska tuurnimada xilligan uu wado. Xogaha caawa Ogaal News ay markaa ka helayso xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble waxa ay tilmaamayaan in markaa xilligan dhinacyada markaa isku soo dhowaadeen, inkastoo ra-iisul wasaare Roble qorshayaal badan ay u degsan yihiin oo uu mar kale ku maleegayo dhinaca markaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Xaalka Farmaajo ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu aada u xumaa kadib kulan maanta ay la qaateen dhinacyada wakiilada ee beesha caalamka, oo iyagu markaa u sheegay in xilligan fowdada iyo weliba qar iska tuurnimada u wado haddii uu joojin waayo Farmaajo uu markaa ay ka shaqaynayaan iscasilaadiisa sidii uu dalkana uga bixi lahaa. Hase yeeshee intaa kadib kulanka beesha caalamka kadib ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay oo albaabada u xiran yihiin la taliyaashiisa gaarka ahi dadka uu wax ka maqlo, iyagoo ugu dambeyntii u sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in isaga oo sheeganaya madaxweynaha dalka in warkiisa lagu daabici waayo warbaahinta dowladda. Sidaasina waxaa markaa caddaynaysa inuu isagu dulmi aad u weyn ku socdo, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo badan oo aan markaasi la hadalnay. Wararka ay helayso ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ay ra-iisul wasaare Roble ku qanciyeen in xilligan aysan suurtagal ahayn dagaalka, iyaga oo markaasi sheegay in arrimahan guud ahaanba ay ku keeni karto dib u doorashadiisa madaxweyne Farmaajo qalqal weyn uu xilligan wajahayo. Sidoo kale madaxdan ayaa ugu dambeyntii waxa ay dhinacyadu markaa ku qanciyeen in guud ahaanba markaasi loo baahan yahay sidii kiiskan markaa loo soo afjari lahaa, iyaga oo sheegay in ay markaa go'aanada ka soo baxaya ee isdiidan xafiisyada ay sidoo kale dhabarjab weyn ku noqonayso arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada hormuudka uu yahay ra-iisul wasaare Roble. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guud ahaanba uu ka laabtay go'aanada uu soo saarayey, haddii ay noqoto xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in uu ka laabtay xilka uu u magacaabay Yaasiin Fari oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Xogaha inta badan la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Farmaajo uu ku qancay in taliya Goobe uu markaasi Bashiir Goobe uu ahaado taliyaha ku-meelgaarka ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, intaa kadibna laga fikiro sidii loo magacaabi lahaa taliyo markaa ku yimaada hab waafaqsan sharciga dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaallo. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in guud ahaanba sidoo kale uu ka qancay xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Xundubey Jimcaale oo xalay un kadib markii Villa Soomaaliya ay shaacisay in xilka qaadistaasi ay ahayd mid markaa sharci darro ahi, uuna ra-iisul wasaaruhu xilka qaadistaasi awood u lahayn. Balse xilligan waxaa lasoo warinayaa dagaalka iyo qorshayaasha uu maleegayay Rooblo kadib uu Farmaajo xilligan cabaadkii ugu weynaa uu markaa jeediyey. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug ayaa maalmaha soo socda waxa ay kusii sugnaan doonaan magaalada Muqdisho. Xogtana waxa ay tilmaamaysaa in arrimaha ugu waaweyn ee xilligan ay u tageen Muqdishona ay tahay sidii xaalka gacanka hadalka isku bedeli lahaa loo qaboojin lahaa. Ra-iisul wasaare Roble oo inta badan dadka yaqaana ay ku sifeeyaan inuu yahay shakhsi markaa ka dhowrsoon gacanka hadalka iyo weliba in la ilaaliyo madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dalka ayaa xilligan qorshayaasha loo soo jeediyey ugu dambayntii ku qancay, waxaana markaa durbaba soconaya loolankaasi, iyadoona kulamadaasi lasoo warinayo in laga soo saari doono war murtiyeed ay dhinacyadu markaa isku arki doonaan. Waqti dambe oo caawa ayaa lagu wadaa in Farmaajo iyo weliba Rooble iyo weliba madaxda Galmudug iyo weliba markaa Koonfur Galbeed ay is hor fadhiistaan, balse kulamada socdaayi ayaa waxa ay yihiin kuwo ay u kala dabqaadayaan oo midba midka kale xafiiskiisa ay ugu tagayaan. Dhinaca kale, warar xog ogaal ayaa waxa ay kasoo baxayaan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee maxkamadayntiisu shalay markaa ay gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax, xilligan waxaa lasoo warinayaa in kiiskaasi uu lagu hadla sii galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in gabadhaasi ay beegsadeen xubno markaasi NISA ka mid ah oo Fahad Yaasiin hormuud u yahay iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan dadka kiiskaasi lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan amaba lagu eedeynayo ayaa xilligan dalka aan ku sugnayn, waxaana qorshahaasi uu yahay mid uu markaa ka dambeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan lasoo warinayo ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare Roble qorshaha markaasi ee maxkamadeynta kiiskaasi ay socoto, isaguna markaa xafiisyada xeer ilaalinta qadka teleefonka kula xiriiray kana dalbaday in saacadaha soo socda ay soo gudbiyaan xogta kiiskaasi iyo weliba in loo yeero dadka markaa ku lugta lahaa kiiskaasi oo shalay uun markaa magacyadooda iyo weliba qaabka laga doonayo in maxkamadayntooda ay noqoto waraaq ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in qorshaha gabadhaasi ay ahayd markaa in markaa loo maleegay shirqool dil ahi habeenkii 26-ka Juun oo markaa madaxweyne Farmaajo halka calanka la saarayay uu ku sugnaa, waxaana markaa durbaba markaa soconaya in arrintan markaa ay sii xoogeysatay xiisadeeda. Dalka ay dhalashada ka haysato Ikraan Tahliil ayaa lasoo wariyey in iyaguna markaa ay maleegayaan qorshihii ugu dambeeyey ee dacwad lagu soo ogayo xubnahaasi shalay magacyadooda la soo gudbiyey. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sidoo kale daabacday in markaa xogtu ay noqonayso in markaasi mid guud ahaanba ra-iisul wasaare Roble ay si toosa kala xiriiraan, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey loolankaasi uu ahaa mid markaa lagu soo afjarayay guud ahaanba sidii kiiskan cadaaladda loogu heli lahaa. Inta badan xubnaha aynu la xiriirnay oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa ay beeniyeen eedda loo jeediyey wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo ahayd daabicitaanka lagu daabacay kiiskaasi oo iyagu markaa ay u soo gudbiyeen xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wadahadal dhex maray iyaga iyo Fahadna cod markaa laga hayo xilligan sida ay xoguhu tilmaamayaan. Roble ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu arrintan markaa gungaarkeeda warbaahinta usoo bandhigo. Guud ahaan Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo boqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Wixii warar ah kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo xilligan meel xasaasi ah maraysa, halkan ayaa toos kala socon doontaan, iyaga oo markaa xaqiiqda ku salaysan. Tan iyo kulan dambe,